Waxunba iga maqanaan daydayaa, mana arko. War waa maxay
Waxaan daydayayaa? Waa xildhibaankii tolkay
ugu soo dhex bixi lahay, tolka ugu soo dhex bixi lahaa.
Xildhibaanadii horeeto dadka
Xildhibaankiyaa raadinaya.
Xildhibaan u qalmo kuwii horeeto waa la degeene, bal xildhibaan u qalmo waa in halkan ka maya, Jino Farax Cali Janaqo maya, Kabtan Haad maya.
Jimcaale
Dhig kan magaciisa waa nin magacaan la isku soo dardaray. War waxa la yidhahdaa maya, sug.
Shidana Qanyare Kana Shidana
War maya. Maxaa dhabo kortood waa hayaacda, waa naga wad balaayadan, waa kuwii waa naqaanaa waxqabadkooda. Sug, buugaag badana meesha ii yaallay. Sug, tolkayga waxaa u raadinayaa
xildhibaankii dadka reebaadiyaha hatee booyada biyo u geyi lahaa,
kuwa magaalada joogana jeenan ay ka heli lahaayeen dhalinyarada. Sug, kuwan wallaahi bilaahi tallaahi xildhibaanadii horeeto waana dhibeen, naftay noo keeneen. Xildhibaan
baxay,
xildhibaan Jimcaale Fay kaasaa la dooranaya, la socda. Xildhibaan kale uma hayo anugu ummadayda, ha ummadda yagow. Xildhibaankaanaan iga haayaa waa xildhibaan ku soo baxayo jagada dowladda hadda jirtaa una maalmaha dambeeto calanka u tumaysay. Marka
Waana laga qaadanaa umalayna. Anagana wuxuu noo soo celi doonaa haddaan shacabkana hadduu soo celi waayna laba xusul iyo testan dhiibayna. Waa ogtihiin oo sanka hata waa ku dagaalanaa.
Waryaa, waa kula dardaarmaya, isaayada iska dhaaf, gacan saar waxaa ku dooranay hadeerta dhaca saanaaba ku wadataa baasha.
Kuwiina markaa u tagtay, insha Allah waa kuu saxiixi saxiix la ka dhig.
Shacabkaada ha qayaanin, waxay degan yihiin miyi iyo magaalo. Kuwa beledka jooga kow markaa kasoo dhacday ila diyaaradaad ku imaanaysaa, baabuur ku imaanaysa, mana soo gelgelinaysa magaalada. Markaa timaadane, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa dhalinyarada markaa diyaaradda kasoo degto magaalada lagu keeno inaad gurigu isku qufulino, qayilaaday kuusoo doonanaana. Waryaa, qayilaadooda baka tacbacbac u dhigto waryaa, insha Allahu tacaala. Gabdhaha jaamacadaha ka qalin jibiyey markay ku yimaadeenna, ayagana waa in haraqdooda u daadiso. After haraqooda markaad u daadisa kabacdi, waa inaad gabdhahana ku siiso. Hoyooyinkaa soo haray, hoyooyinka aabbayaashu way ka geeriyoodeen oo ilmaha hayo yaryarka agoonta, ku rajaynaya insha Allah inaad hooyooyinkana afgarato, xoogaa yaroo lacaga siiso. Odayaasha yarada jilbaha ka cuslaaday oo garguuranayana waxaan leeyahay, markay ku yimaadeen islaamakoodu inuu weli waa xusul baruur, inkastoo ayagu duqoobeen, balse hooyooyinku way iskaga xumaysanayaan, insha Allahu tacaala. Waryaa, markay odayaasha ku baystaan oo lacaga sii. Waryaa, waxaan ku leeyahay, insha Allahu tacaala, waxaa lagaaga soo ducay doonaa markaas cirka iyo dhulka meel u dhaxayso oo laba quful ku xiran tahay. Harteestan waa kuu dhiibayna kaba allaa kaa gooyada male. Xildhibaanka soo baxay
Tolweyne soo baxay.
Insha Allahu tacaala, niyow dhegayso, markaad xafiiska fadhiisato, telefoonkana ataada uu yaallo, markii wiilku soo waco isha muluxa ku siine, dhab horay ka dhe, musmar dabada jaraq lagaa siiye. Markay gabar ku soo wacdane, fara fududaabo, gabdhaha waa loo ka boodo.
Telefoonka hore
Waxaad tidhaahdaa: "Salaamu calaykum, maxaa kuu qabtaa?" Islaantaadiina haboodi, xabiibi hala soo boodi, xaabkaa kugu dhege. Dhegayso, dardaaran kalaa ii haray. Odayaalla waa yeelle ah gobolka degan oo waxaa jiro xanuun soo boodooy uu ku dhego, wiilala lacag iskugu daro, diyaarad sulux ku siiyo, magaalada Muqdisho ka dejiyo. Markii Muqdisho laga dejiyo, isbitaalka lagu garaangariyo, dhakhtarku tubo dhac ku siiyo, dhiig dhuc ka siiyo, cudurkaanow qabaa yidhaa, qarash looma haaye, teleefoonkeennu isjoogow dhab dheh, waxaan rabnaa kuu sheegaynaaye, telefoonka xumo EVC Plus furguc noogu sii, kistaa kaa soo dalbano, dabada jeena buuxa kaa siiye. Midda kaleo kuu sheegaya waxay tahay, roobku markuu darara kolba waa soo hilhilaniyo, waa ku ogaho caradaad u soo hiloobi. Markaa timaadane, janow iyo jicib iyo dhuurdhuur iyo sadkax iyo hadhawaa la kuu diidin murumururoon yiraahdo, xaarayna xaabkaa kugu dhegayda male, na soo dhaweey, waa ku dooranaynaa. Intaas ka badan intaad u socotaa oo ammaana Ilaahayba wax kaaga baryo, rasuulka kaaga baryo, arooskaada dhidhidhir iyo qowqarar hoostiisa lagu qabtee. Xildhibaanada hadda jiro oo la dooranayo, kuwii hore waxba kama jirin, kuwa hadda haasa ka roon ammaanaan hawada usoo marina. Waxaan leeyahay, keep going, horay u socda, dadaal wacan, tolkiina wax u qabta.
Ha dhicinaha, ha jibinaha, waxaan idiga baahanana afka hore nooga dhiga, afka dhab ha laydiga siiyada male. Aduguna dowladdaad kasoo qaadaysiiya madi xooleyna haraqeena banaanka hala dhigo, waxayna banaanka dhiga aryaada xildhibaanada, waxayna banaanka dhiga. Waa warqad waxay u baahan tahay, laakiin wiil tafatiro ah high school galaas ka soo baxay u baahan tahay. Isaga waa iska daydayax. Xildhibaanadu waa iyagoona meeshiina qalin lagu saxiixa la rabaya, tiin bara lacag dhiga ilaa wax ma yaqaano jab.
Asna meesha
Anigu waxaaba ka soo baxay iskuulka adduunka ugu casrisan ayaan ka soo baxay, waa anoo libdaade ka socdo.
Matalayo tolkiis ha halkaa igala soco, wixii jirana banaanka. Markii lagu doorto 3 bilood ka bacdi waxaan kugu samayn doonaa dabagal, waxaad qabatay, waxaad qayaantay, intaba
Furguxna dhac banaankaan soo dhigaynaa. Ha nagu qaada ku qabatay, qadar Alla waa la qaataa. Sanadyaashii hore xildhibaanadu wayna dhaceen, laakiin sanadyaashan dambo boorkaan iska jafjafnay. Sidii wax loo qabanaa in la ogaanaa jirto. Isheennu waa dheer tahay, sidii hore ma nihin. Kii wax qaba waayo daqiiqada ku tuuraynaa. Aftahanaa soo baxay, aqoon-yahanaa soo baxay, xilka ku tartamaya kaa sii daranoo gabdhahaaba naga aqoon-yahansan.
Landheerayaawdhe, haddaad nilo wax qaban waayso, xilka intaan kaa tuurno aan gabar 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 jaranjaradaadii bartiyaan tuaan dhigaynaa, kursigaan ku fadhiisaan leenahay, biyaheedaan hor dhigaynaa. Ilaa walaxay taqaan aduu qatimaad ku qatimi jirtay markaa wax qoraysid, ayada waa saxiixeedu waa qalin, buug iyo qalinaanu dhigaynaa, waxay ku saxiixeen Soomaaliya
Aaba jeclaa jibini, meel kasta warqad gargara ugu imaani, tolkeedana gargarkay la muudsani meel kasta ay joogto. Anaguna ducada ku hurgufayna, qobtol jicibana waa usoo diri hayna kabah Allah kaa gooy.
Meeqaa hadda noo matesho? Ilaahay kugu dhaashay xildhibaannimada Maxamar. Hadday guri kaa guri hadday gateen hataa xaa kaa baa calool xumadii dish. Guri nin gata kuma jiro, wallahi billahi. Nin walba wuxuu degan yahay fili ijaar uu degan yahay. Nin walba ijaar, ijaar dabada lagaaga jib. Weliga goormu ijaarkan ka hara? Maxaa geedu, maxaad geedu aroori waayse, qaarna ugu qayili waayse, qaarna ilmaha wax loogu qabto dhihi waayse, qaarna ilmaha iskuulka ugu bixi wahaysay? Wixii oo dhan adoo maduudacay, hadda xilkiigaa kaa dhammaaday. Annagana hawaad og tahayoo wanaag naga filamaysi, ilaa waxba nooma qaban. Leo la soco kada kursiga kugu riday wallahi.
Wanaagsan waana shilinka.